Faanka madaxweynaha dalka Mareykanka, hadallada waaweyn uu soo bandhigay, weerarka iyo weerceliska ugu dambeeya, saraakiisha la gabawaray, Iiraan waxyaalaha ay sameyn doonto, wada qodobadaad ku maqli doontaan ayay ka mid tahay wararkeena tooska daawadayaasheena qiimaha leh.
I'm the last person I we defeated ISIS completely 2 years ago, and I haven't had a stress test yet.
Madaxweyne Donald Trump dalka Mareykanka warka uu soo saaray waa warka loo yaqaano wiirsi, oo ah wiirsi siyaasadeed oo weyn oo uu ku wiirsanayo Iiraan waxa ku dhacay, sidoo kalena uu muujinayo in uusan ka xumayn laakiin uu ku faraxsan yahay.
I believe people
Sidoo kale laakiinse isaga meeqaam ahaan iyo shakhsiyad ahaan aada ugu ah runtii ugu ah sharaf dhac ugu ah. Sida iska cad, Donald Trump waxa uu sameeyey wax loo yaqaano wiirsiga. Inta badanna wiirsiga madaxda caalamka waa ka mamnuuc, xataa haddii waddanka aad hayseen oo adigu marka aadan la dagaalamaynin oo aadan adigu dhibaatada geysan, kuma in lagu wiirsado xitaa maaha akhlaaqiyaadka diblomaasiyadda wax ku jira. Laakiin Donald Trump arrinta ugu weyn ee uu isticmaalay maanta waxa weeye inuu suuq geeyo oo iib geeyo hubkiisa, uuna sheego in Maraykanku uu yahay dalka ugu hubka wanaagsan.
Tell you, but it'll happen soon.
Iiraan waxaan siiyey, ayuu yidhi, kansho, waxaan siiyey fursad, sidoo kalena waxaan siiyey mid ay ku galaan heshiis.
I say this, Peter, very strongly. We can't have numbers going in and not going in.
Waxaanu siinay una sheegnay, ayuu yidhi, erayo aad iyo aad u xoogan inay sameeyaan oo hadeerta ay sameeyaan, laakiinse waxay ahayd, ayuu yidhi, isku day nagu adkaaday.
They can't have a nuclear weapon. I prefer the more friendly path.
Waxa uu sheegay in inkastoo si aada ay isugu dayeen ama ay u riixayeen arrintaas inaysan suuro gelin. Waxa uu sheegay inay rag badan oo ahaa kuwa si geesinimo ah lagu yaqaanay inay hadlaan islamarkaana carcartooda lahaa ay geeriyoodeen, kuwo kalena laga yaabo inay geeriyoodeen. Balse dadka fahanka dhinaca wararka wada, sidoo kalena aaminsan in hogaamiyaha waddankaasi Iiraan uu sameyn doono tallaabooyin wax ku oola oo la qaado, ayaa ku tilmaamay hadalka Iiraan ka dhanka soo daayay Trump in ay keliya oo cirka ku sii shareerayso xaaladda iyo xasaradda. Marka la soo koobo nuxurka hadalka Donald Trump wuxuu ku saabsan yahay oo keliya ama uu yahay wax loo yaqaano wiirsi siyaasadeed kii ugu weynaa, iyo sidoo kale wax loo arki karayo in uu madaxweynaha waddanka Maraykanku uu sameynayo arrimaha ay dadka qaarkood ku fasiri karaan suuqgeynta dhinaca hubka ee waddankiisa, iyo in uu si aada u xoogan uu u sheego in waddanka Iiraan uu yahay waddan runtii hub la'aan ah ama tiknolojiyadiisu aysan ku filayn, kuwaasoo ay caddahay inaysan tiknolojiyadiisa qaarkeed ku filayn. Laakiin dhinaca kale Iiraan saacadaha soo socda, gaar ahaan marka habeenku dumo, waxay isticmaali doontaa wax allaale wixii agab ay haysatay ridi doontaa. Sababta waxaa weeye, si aad u fahantaan, Iiraan waxay isticmaashay horta marka horeysa wax loo yaqaanay initial strikes oo ay uga gol lahayd weerarka in ay ku yarayso xajmiga ee ku soo socda. Iiraan marka loo fiiriyo Israa'iil dhibaatada ay u geysatay weerarka ay ku duqaysay, waxaa la odhan karaa baaxadda uu leeyahay Israa'iil waxay saartay xoogga inay saraakiisha layso. Waxaa ugu dambeeyey Jenaraal Xaaji Zahdi, ninkii u qaabilsanaa Iiraan ciidanka cirka. Laakiinse dad badan waxay dhaheen waa saynisyahanka ugu sarreeyey. Ayaan arkayaa warbaahino badan oo saas qoraya. Saynisyahanka ugu sarreeya Maxamed Islaami ayaa la dhahaa. Ninkaasi waa nool yahay, waana ninka hay'adda nuclearka Iiraan hogaamiya, waana saynisyahanka waddanka ugu sarreeya. Laakiin way jiraan trabeel saynisyahanaa oo kale oo ku dhowaad sideed ilaa sagaal kale oo dhintay way jiraan. Iiraan waxay sheegaysaa in 70 qof ka badan ay geeriyoodeen, ku dhowaad 100 kalena ay dhaawacmeen. Sidaa daraaddeedna ay u badan yihiin boqolkiiba bay yidhahdeen 88 dadkaasi dad shacab ah, kuwaas oo aan waxba galabsan oo ay ahayd inay noolaadaan. Laakiinse Iiraan waxay sheegtay in dhammaan dadkaasi ay noqdeen dad shahiiday oo aan wax dhibaato ah ku noqon doonin iyaga in ay markaasi ay noqdaan, ay yidhahdeen, ama ay u arkaan wax weyn, sababto ah waxay yidhahdeen waddankoodii hooyo iyagoo difaacaya ayay dhinteen. Dhinaca kale, sida muuqata, xaaladda caalamka oo dhan ayaa qasantay, madaxda adduunka ayaa ku kala qaybsamay. Madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu si toosa u taageeray weerarka lagu qaaday Iiraan, iyada oo Iiraan weerarka lagu qaaday uu ku tilmaamay in ay xaq u leedahay. Madaxweynaha Faransiiska oo isagu ah ninka ugu weyn laba wajilaha aan horey ugu bixiyey ereyga sifaynta, haddaad doonayso calaamada caadiga ah qofka munaafaqa ah, waa madaxweynaha Faransiiska. Sababtan kuu sheegaya, maalmo ka hor wuxuu ku hanjabay inuu cunaqabatayn saaraya Israa'iil, wuxuuna ku eedeynayay gardarro iyo inay sharciga caalamiga ku tumanayso, iyo sidoo kale in ay sameynayso wax uu ugu yeedhay kutumasada shuruucda caalamiga ah. Waddan cunaqabatayn aad ugu yeedhisay inuu waddan madax bannaan ku duuro, sidee 7 maalmood kadib aad ugu hambaliyee kartaa ama aad u odhan kartaa waa ay ku saxan yihiin, xaq bay leedahay inay isdifaacaan? Sidoo kale waa ninka aad taqaanid gelinka hore iyo gelinka dambe marba hadal dhaha oo marba hadal ku hadla, waa laba wajilaha ugu weyn. Wuxuu sheegay marka arrintaasi inay tahay gardarro, iyo sidoo kale wuxuu sheegay inay taageersan yihiin iyo sidoo kale inay garab taagan yihiin. Madaxweynaha Turkiga isaga laftiisu si dabacsan ayuu u hadlay, wuxuuna ku tilmaamay arrintan daandaansi aada u xoogan oo aan loo meeldayin, isagoo sheegay sidoo kalena in lagu sameeyey wuxuu ugu yeedhay faragelin qaawan waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaha Israel uu go'aansaday inuu gobolka yaga buuri uu dabsado. Ereyga ugu adkaa wuxuu ahaa gobolka yaga oo uu ka saaray marka Israa'iil marka laga hadlayo luqadda, inkastoo odhan Israa'iil gobolka kama mid ah, laakiin gobolka yaga ayuu yidhi. Macnaheeduna ay tahay inuu markaa uu doonayo inuu muujiyo Inuu leeyahay iyagu gobolka waa ku koyto, laakiinse marka loo eego tallaabooyinka ahayd inay qaadaan waddamada caalam islaami, Israa'iil in hawada laga xidho lagama xidhin, laakiinse hadda ayaa hawadii ay bilaabeen inay xidhaan, oo ahayd markii ay Israa'iil ay fili lahayd inay gantaalo la soo diro. Urdun ayaa horaan qaaday in ay hawadeeda xidho, laakiinse goor sii horeysay wadanka loo yaqaano Suuriya wuxuu go'aansaday inuu hawadiisa oo dhan, maamulkeeda sare oo dhan uu ku wareejiyo, sida iska cad ee markaasi muuqata wadanka loo yaqaano ama wadanka la yiraahdo dabcan nidaamka loo yaqaano Israa'iil. Israa'iil haddaba ilaa hadeerto maxay horumar oo samaysay? Israa'iil waxay horumar oo samaysay dhibaatooyin aad u xoogan waxay u geysatay dhinaca sektorka dadka iyo aqoon-yahankii saynis yahanadii. Waa run Israa'iil in ay leysay saraakiil badan oo dhinaca markay noqoto sirdoonka, saddex afar sarkaal oo sarsare oo ciidanka militariga way dhinteen, oo ahaa taliyihii ciidanka qalabka sida Xuseen Salaami, taliyihii ciidanka qalabka sida Ismaaciil ninka aan dhaho ninka loo yaqaano Maxamed Baqari, taliyihii ciidanka qalabka sida dhinaca cirka Xaaji Sahdi, iyo sidoo kale taliyo kale oo isaguna saraakiisha sare ee ciidanka dhinaca lugta qaabilsanaa ka mid ahaa. Haddaba waxay tani ka dhigan tahay in Iiraan haddeerta ay wajahayso, saan idiin sheegay, khatar jiritaan. Iiraan waxay ku jirtaa khatar jiritaan. Israa'iil waxay caddaysay gacan sarreynta dhinaca cirka. Israa'iil waa loogu talagalay inay waddamada caalamul islaami oo dhan ay ka gacan sarreyso dhinaca cirka ama as priority. Waxa tusaale yar baa idiin sheegaya: diyaaradda F-35 ka ee dalka Maraykanka uu sameeyo, markii laga dooday in laga iibiyo waddamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Sacuudi Arabia, dowladda Maraykanka waxay samaysay barnaamij loo yaqaano upgrading policy, taasoo ah in dhinaca upgrading waxaa la yidhahdaa shayga iyadoo oo qalinkan qalinkaa yahay oo halkaa nooc yahay, halkaa nooc isku halkaa nooc yahay. Waxaa jiraya qalin order gaar ah oo qof uu dalbado oo uu dhahayo aniga iisoo samee. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qalinkan oo hadda anigu aan dalbaday shakhsi ahaan, waxaa laga yaabaa in qof uu suuqa ka iibsado. Kan anigu aan dalbaday lacag dheeraad inaan bixiya laga yaabaa. Sidaa daraaddeed aniga wuxuu leeyahay khad aad u badan, wuu ka adag yahay, birta baa laga yaabaa inay ka adag tahay. Saas wuxuu kuleeyahay diyaaradihii ayagoo isku nooca ayaa waxaanu siinanaa in aanu upgrade gareyno oo si ay u yeeshaan kanshada gacan sarreynta. Laba diyaaradood oo isku nooca laakiinse kala software fiican, kala raadaar fiican, kala fiidska iyo cerceerka hawada ay kaleeyihiin fiican. Iiraan Israa'iil halkaas la gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed markaa Israa'iil in ay maalin cadday weerar tagto waa waxyaalaha calaamadaha u ah gacan sarreynta dhinaca cirka ay leedahay. Marka Iiraan hadda maxaa u furan? Iiraan waxaa u furan gacan sarreynta dhinaca badda ayay leedahay iyo dhinaca dhulka. Iiraan haddaysan dhinaca badda aysan Israa'iil ka soo duqayn oo aysan soo dhaqaajin, Israa'iil waxyeelo weyn uma geysan karto. Haddaysan sidoo kalena aysan aad u ballaarin awoodda dhinaca weerarka oo ay caawa xilliga habeenkaabay waddamada markaasi difaaca fiican la weeraraa. Xilliga habeenka ayaa fiican waddamada difaaca fiican la weerara, sababtoo ah droniska iyo gantaalaha ballistic missiles waxay noqonayaan sidii xidiga yaryar iyo hilaacyo yaryar oo fara badan. Marka way jaha wareeraan nidaamka difaacu habeenkii, laakiin maalintii way nuugaan oo way qabqabanayaan, because maalintii inta badan waxaa degan oo aad iyo aad u degan baa leedahay jawiga hawada sare. Habeenkiina waxaa degan jawiga hoose, oo habeenkii markaad kor aado dabayl baa kor ka dhacsa. Marka diyaaradaha aad raacdo oo adiga arkay, dabaysha kor bay jirtaa habeenkii, maalinta dabaysha hoos bay jirtaa. Marka dadka yaqaana cilmiga dhinaca difaaca waxay leeyihiin Iiraan waxa ay u fiican inay habeenkii weerar tagto, waana sida lagu yaqaano waddamada markaasi awoodoodu aysan gaadhsiisnayn waxaa loo yaqaano precision maaragtay attackska, oo macnaheedu ay tahay in gantaalka ay qoraan intay ku qoraan location intay geliyaan, sida Israa'iil hadda isticmaalayso, inay meesha ku fadhiisato, oo ah qaab diyaaradaha iyo sidoo kale loo hago qaar ka mid ah gantaalaha cruise missileska ah. Dabayshana qiimaha badan weli waa wararkii oo calaa dhinaca diblomaasiyadda.